Wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal oo ku guda jirta howlgallo ay ku badbaadinayso deegaanka iyo duurjoogta ayaa waxa ay kormeer ugu kici tirtay deegaano hoos yimaada degmada Xeego ee gobolka Awdal. Waxaana markii halkaasi gaadheen ay warbixino ku aadan deegaanka iyo xaaladda duurjoogta ka dhagaysteen mas-uuliyiinta degmada Xeego iyo oday dhaqameedada deegaankaasi.
Halkan waa degmada Xeego. Maanta waxaa booqasho gaaban noogu yimi isku duwaha wasaaradda deegaanka, Injineer Cabdiwahaab, iyo kormeeraha wasaaradda deegaanka, Carab Diiriye. Aad iyo aad baan horta usoo dhaweynaynaa. Waxaad moodaa in maamulkii hore ay aada uga firfircoon yihiin bartan Xeego. Ka maamul dowlad hoose ahaan aad baan u ilaalinaa in xoolihii daaq helaan. Maanta xitaa dhuxulaysigii xitaa meeshan waa meel aan ka joojinay. Kale deegaankan wuxuu caan ku yahay oo ku badan duurjoog fara badan, iyada lafteeda aad baan u ilaalinaa.
Deegaanka Daracso oo aad ugu hodana sida duurjoogta, oo duurjoog fara badan ay ku nooshahay, oo awalba ilaalinaynay oo ka shaqaynay deegaanka iyo duurjoogta ku dhaqan deegaanka Daracaso. Waan ku faraxsannahay maanta oo ay noo yimaadeen wasaaraddii deegaanka oo ka socota gobolka Awdal, ay maanta noo yimaadeen oo noogu horrayso, si aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa kormeeraha guud ee wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal oo isaguna dadka u tilmaamaya ahmiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta uu hoosta ka xariiqay.
Intaa kabacdi, maanta waxaanu soo booqannay oonu hadda ku sugannahay degmada Xego. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacabweynaha ku nool deegaankani. Deegaankani runtii wuxuu hodan ku yahay dhinaca duurjoogta iyo deegaanka iyo dhirta iyo dhul aad u qurux badan. Deegaanku wuxuu waxu yahay cidda ku nool, wuxuu waxu yahay cidda dusheeda ku manaafacaadsanaysa. Inigaa Ilaahay duldhigay. Waxaan runtii aad iyo aad inii faranaa oon wacyigelintan aan muddadaba soo wadnay aan inagu faranaa inaad deegaanka ilaalisaan, inaad duurjoogta ilaalisaan, inaad nagala qayb qaadataan sidii aan deegaanka uga dhigi lahayn deegaan loo dalxiis yimaado oo lagu soo hirto.
Ugu dambeyn ayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, Mudane Cabdiwahaab Xuseen Muumin, oo dadka deegaankaasi uga digaya oodashada dhul daaqsimeedka iyo ku xadgudubka khayraadka dalka uu isaguna carabka ku adkeeyey.
Waxaan fariin u dirayaa dhammaan degmooyinka iyo guud ahaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo degmooyinka hoos yimaada iyo tuulooyinkaba. Markaan soo aragnay safarada kala duwaneen bixinaynay, dhammaan waxaan u dirayaa in la ilaaliyo, aan la kala xidhan karin dhulka deegaanka, dhuldaaqsimeedka aan la kala xidhan karin. Anoo tix raacaya qodobka 69 2015 baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ansixiyey ee xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, waxaan fulin doonaa sharciga, maadaamay mandate-ka wasaaradda tahay inaan cidna lagaga habran doonin oo sharciga la marin doono cid kasta oo ku xadgudubta dhuldaaqsimeedka, duurjoogta iyo dhammaan in si sharci darro ah loo isticmaalo khayraadka dabiiciga ee qaranku uu leeyahay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.